أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 125aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuuna soo dhahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billaahi faqad iftaraa isman cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafaayo in loo shariig yeelo oo qof markaasi ishraag samaynaaya ee shirkigaas ku dhinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayo, maxaa yeele gaalnimuu ku dhimanayaa. Laakiin wixii shirki ka soo haroo dunuuba Ilaahay waa dhaafayaa, qofkii uu doono inuu u dhaafo oo Ilaahay jannadiisa u gelinayaa cadaab la'aan. Qofkau doonana waxaa weeye cadaab ayuu cadaabayaa markaasi dunuubtiisa, kabacdina jannada ayaa u dambaynaysa, mar haddausan mushriknimo uusan ku dhimanin oo muslim caasiya uu yahay. Qofkii Alla u shariig yeelow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuurtay dembi oo weyn ayuu abuurto, ishraagaas ayuu waxuu noqonayaa acdamu dembi cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala ayuu shirkigu yahay, sida la isku waafaqsan yahay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid oo lama tacajubaysid, ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanaaya anfusahum naftooda ammaanaaya. Bale Allaahu Alle ayaa yusakii dahira man yashaau ruuxa uu doonaayo. Walaa yudlamuuna laga nuqsaanin maayo acmaashooda fatiilan, lafta timirta xuubkeedoo kale laga nuqsaanin maayo. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno intaanan macnaheeda u gelin, waxay aayaddaanu sababnusuulkeedu ahay baa layidhi yahuud ayay ku soo degtay. Maxaa yeelay yahuud waataanu soo marnay, haddana waanu ku tegi doonaa meela sidaasehe. Waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Waxay yidhahdeen: annagu waxaan nahay Ilaahay ilmihiisiyaan nahay, xabiibyaashiisa ayaan nahay. Ayagoo arrintaas isagaga dhigaaya inay ayagu dahirsan yihiin oo dad waxba loo haysan ay yihiin ooy ayagu ahlulxaq ay yihiin, ayagoo markaasi waxa weeye baatil ku taagan ayay saa isu ammaani jireen. Waxay mufasiriinta qaarkood dhaheen xataa waxaa weeye waxaa laga wadaahoo oo ku wada jira yahuud iyo nasaaro, oo labadaas markaasi ahlu kitaabka ah way ku wada jiraan. Maxaa yeele waatay yidhaahdeen oo Ilaahay nooga soo warramay: wa qaalat ilyahuudu waannasaara naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u. Si wada jira ayay arrintaas u wada dhaheen. Marka yahuud keligeed maahane, waxa weeye yahuud iyo nasaara way iskula jiraan. Arrintaasna waxaa weeye arrinay isku ammaanayaan oy dadka isaga fadilayaan weeye, ayagoo markaasi ambiyadii Ilaahay rusushii beeniyey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam beeniyey, ayay hadalladaasay leeyihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow arki maysid. Waa markaas istifaam oo tacajubiya, sowlama yaabanid weeye. Maxaa yeele qof waxausan ahayn markuu sheeganaayo, qofkii markaasi dhegaystaah waa uu la yaabayaa.
Alam tara sow arki maysow dha Ilaahay, sow lama tacajubaysi, ila aladiina kuwa yusakuuna ammaanayo madxinaaya anfusahum naftooda madxinaaya. Marka hadda waxa weeye laysa alamru bitaskiyatihim, waxa weeye arrintu ma ahan ammaanta is ammaanayaan, laakiin waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu taskiyeeyo ayaa taskiyeysan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad looma ammaano, asaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isuma ammaano. Bal illaahu yuzakii man yashaa waatuu dhaha Ilaahay. Bale allaahu alle ayaa yuzakii ammaana. Macnaha yusakiida bimacnaa yudahiru weeye. Ilaahay ayaa dahira man yashaau ruuxu uu doonaayo iimaanow Ilaahay ku dahiraa. Qofkii Ilaahay iimaan uu siiyey qofkaas ayaa waxa uu yahay qof markaasi ammaanan oo la dahiray weeye, iyo acmaasha saalixada dhammaanteeda weeye. Marka Allah wuxuu dhahay bale allaahu alle ayaa yusakii, Ilaahay ayaa ammaana ama dahira man yashaau ruuxu uu doonaayo, oo iimaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dahiraa. Laakiin arrinta siday ayagu ay ka dhigaayaan ma ahan oy ayagu is ammaanayaan oy ayagoo intaasoo dembiya ku jira annagaa wax ah ay leeyihiin. Walaa yudlamuuna laga nuqsaanin maayow dha Ilaahay. Laa yunqasuuna min acmaalihim weeye fatiilan. Fatiilka waxaa weeye qadra qushrati nawaati weeye, lafta timirta xuubka ku yaalloo kale. Qof hadduu camal uu la yimaado wax yaroo laga nuqsaanayo ma jirto, wixii uu la yimid ayaa loo qorayaa. Marka hadda walaa yudlamuunadan damiirkan waxaa suurtagala inuu u noqdo dadka mu'miniinta ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta acmaashooda oo saalixada ayaa alla ku jaasinaa la leeyahay, shay laga nuqsaanayna ma jiro, walow aqala qaliilin, wax waxa ugu yarba ha noqdo weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen maye, waxaa loo celinayaa kufaartaa loo celinayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ay galeen waxba ka nuqsaanin maayo, dembigoodii baa loo cadaabayaa ayaa la leeyahay, shayna laga nuqsaanin maayo acmaashooda. Culamada qaar waxay yidhi maya, cumuumaa laga wadaaho gaalada iyo maaragtay mu'miniinta ayaa loola jeedaa, oo gaaladuna hadday dembi la timaado waxa weeye dembigeedii waxba laga nuqsaanin maayo, waa lagu jaasinayaa. Dadka mu'miniintaana camal saalix hadday la yimaadiin, hadduu camalkaasu camal yar uu yahay iyo hadduu camal weyn yahaba intaba waa lagu jaasinayaa. Intaas la iska caam yeela ayaa fiicanay dheheen culummadu, oo damiirka saas laga dhigo. Walaa yudlamuuna laga nuqsaanin maayo dadkay noqonaysaa acmaashooda fatiilan lafta timirta xuubkeedoo kale. Undur fiiriyow dha Ilaahay adoo la yaabaaya, kayfa siday yaftaruuna ugu abuuranayaan calallaahi Ilaahay korkiisa alkadiba been ugu abuuranayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa la tacajub la leeyahay, ilaan waxa weeye dadka Ilaahay ku been abuurtaahu waa arrin aad iyo aad maaragtay u xun ayay samaynayaan. Maxaa yeele ayagoo xumaan ku jira ayay haddana wanaag isu nisbaynayaan, markaasay waxay noqonaysaa iftiraac cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu been abuurtay noqonaysaa. Undur fiiriyow dha Ilaahay mutacajiban weeye adigoo la yaabaaya, kayfa siday yaftaruuna ugu abuuranayaan calallaahi alla korkiisa alkadiba been ugu abuuranayaan. Hadalkan hadda ay sheegeen iyo waxyaabo kaloo lamida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula been abuuranaya ayay samaynayaan. Wa kafaa bihi iftirahaas ayaa ku kaafiyow dha Ilaahay isman dembi mubiinan oo cad. Wa kafaa bihi kidbigaas ama iftirahaas ayaa ku kaafiya isman dembi ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubiin oo cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala been abuur lagu been abuurto qofka dembi ayadaa ugu filan, dembi kale oo markaasi waxa weeye ka daran ma jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu been abuurto oo markaasi waxa weeye laga been sheego diinta Ilaahay, dembi ka weynu ma jiro. Wa kafaa bihi kaas ayaa ku kaafiyow dha Ilaahay oo iftiraha isman dembi asagaa ku kaafiya mubiinan oo cad. Dembi markaasi dembigaas ka weyn ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu been abuuranayo, waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah weeye, cid walbana waa inay iska ilaalisaa. Haddana Allah wuxuu dhahay alam tara sow arki maysid ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi kitaabka laga siiyey, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan biljibti sanam ayuu dhahay Ilaahay iyo wadaaquuti shaydaan, wayaquuluuna waxayna ugu qowlayaan liladiina kuwa kafaruu kufriyey ooy ku leeyihiin haa ulaa'i kuwa kan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey sabiilan jidka. Ayaddan hadda iyadana intaanan macnaheeda u gelin Ee waxay ku soo degtaa la yidhi nin la dhihi jiray Kacab ibnul Ashraf, sida hadda uu maaragtay aad iyo aad uba bayaaninaya tafsiirkan weyn oo tafsiirulkhaasinka ah. Dagaalkii Beder markuu dhacay, ninkan la yidhaha Kacab ibnu Ashraf nin yahuudow ahay, aad iyo aad ayaa qalbigiisa cariiri u galay. Markaa wuxuu uu gelaayo waxau markaasi ka soo hor jeedaa muslimiinta guulaysanaysa. Ilaa dagaalkii Beder wuxuu ahay qaswo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta guul aan la filanayn uu ku siiyey. Gaaladii waaweyneed oo maaragtay Qurayshoo xoogga ku faanaysana Ilaahay uu ku jebiyey, oo markaasi taariikh aysan iloobaynin ku dhigay iyo dhibaato fara badan ay ka soo gaartay. Gaaladuna sideedaba mar hadday mushrikiin ay tahay, ama ay maaragtay ay tahay yahuud ay tahay ama nasaare ay tahay, gaal sidiisaba meel kasta waxa weeye asagaa isu hiilinaaya. Midkaan dhibaatadii qabata midka kaleentood waxa weeye waa ka daqnanayaa. Marka ninkan Kacab ibnu Ashraf la yidhaahdo waxaa aad iyo aad u dhibay guusha markaasi muslimiintu ay ka gaareen dagaalkii Beder. Marka wuxuu soo kaxaysay 70 nin oo maaragtay gaadiid saaran oo farda saaran ayuu soo kaxaystay, asagoo Madiine ka soo tegey. Markaasay Maka soo galeen, Qurayshtii halkaas joogtay ayay u yimaadeen. Marka waxay ku soo degeen Qurayshta ninkii markaa imaam duuliyaha u ahay oo la dhihi jira Abi Sufyaan iyo raggii asxaabtiisa ahayoo sanaadiidda Quraysh wixii ka soo haray. Marka nimankaasu si fiican ayay u marti qaadeen. Markaasaa Abuu Sufyaana waxau ku dhahay iyo raggiisii, hadde maxaad naga doonaysiin, waad noo timaadeene. Markaasay waxay yidhahdeen, annagu waxaanu rabnaa Muxamed inaanu la dagaalanno, ballankii aanu la galnana aanu burrinno. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ballan la lahaayeen, waa ku tegi doonaahe. Yahuuddii Madiine joogtay cahdi bay nabiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda arrintaanu ballanka bax weeye, maxaa yeele yahuuddu sideedaba ballan ma laha. Abuu Sufyaan iyo raggii la joogaa waxay yidhaahdeen, annagu kuma aaminayna yidhaahdeen, ma ku aaminayno, waxaa suurtagala inaad makri iyo khadeeco iyo dhagar aad nagu waddo. Ee waxa weeye waxaad ku hadlaysa hadday wax xaqa yihiin, labadan sanam oo Maka ku taalla u sujuuda. Markaasay sidii sameeyeen nimankii yahuudda ahay oo Kacab ibnu Ashraf uu hogaaminaayey, labadii sanamay u sujuudeen. Bal hadda waxa weeye ilaan wax diin lama ahane, waxay asnaamta u sujuudayaan oo ayaga markaasi aan asnaamtoodii ahaynin, intaas waxay dhibsanayaan islaamka markaasi fidaaya oo guulaysanaya diidaayaan. Markaas ayuu markaasow Kacab waxau dhahay, 30 nin iska soo bixiya, annagana 30-aan iska soo saaraynaa. Kacbada ayaan waxa weeye ayaanu saaraynaa, beerka saaraynaa, Rabbiga kacbadan iskale ayaan ballan la gelaynaa, annagoo markaas kula ballamayna inaanu maaragtay ku dadaalayno dagaalka Muxamed oon jihaad xoogla aan ku qaadayno. Sidii ay sameeyeenaa layidhi. Markaasuu Abuu Sufyaan Kacab waxuu ku dhahay, warniyahow waxaa tahay nin oo kitaabka akhriya oo hadda ahlu kitaabaadtiinoo towreedaad akhrisiin, annaguna waxaa nahay dad umiyiin ahaa nahay oo aan waxba akhrin waxnaan aqoonin. Fa ayunaa ahdaa sabiilan ou dhahay, annaga iyo Muxamed yaa waddada ku hanuunsan? Annaxnu am Muxamed ou dhahay, yaa waddada ku hanuunsan? Markaasuu Kacab waxau dhahay, war horta diintiinna iisoo bandhiga idinka waxaad aaminsan tihiin. Abuu Sufyaan markaas waxau dhahay, annagu dadka waxaa weeye xujayda ah oo xaramka yimaada ayaan xoola u qalnaa, geelaa u qalnaa, biyaha ayaan waraabinaa, dadka martidaa waan marti qaadnaa, qofka la qafaalay waan fakinaa, qaraabada waanu xiriirinaa, beydka rabbigayna waanu camirnaa, waanu dawaafnaa. Annagu dad ahlulxaram ahaan nahay. Muxamedna diinta aabbaadiisou faaruqay, xaramka ayuu faaruqay, qaraabadii ayuu gooyey. Annaga diinkeennu qadiim waa diin hore weeye, diinka Muxamedna diin cusub weeye. Ilaan waxa weeye waa dadku dad kasta gaal iyo muslim wuxuu yahaba cid walba waa hadashaa oo aftahanimay ku hadlaysaa. Kacab markaasuu waxau dhahay, antum wallaahi ahdaa sabiilan mimaa calayhi Maxamedow dhahay, idinka ilaahan ku dhaartaye ayaa Muxamed wuxuu ku sugan yahay ka hanuun badanow dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa suuraddan walow hadda ay aheeday suurad oo maaragtay madaniya, haddana waxa weeye markaas waxa weeye oo hadda nimankaasu ay halkaas tegayaan, nabigu calayhi salatu salaam Madiinuu joogay. Markaasaa nabigu calayhi salatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramay arrinta tan.
Markaasuu dhahay Alle: alam tara, sow arki mayso, lama tacajubaysi, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban, nasiib la siiyey, macnaha dheef laga siiyey, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa. Kitaabka hadda nimankaa markii la yidhaha waa kitaabkii oo Towreed ahay. Yu'minuuna xaal ay rumaynayaan ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala biljibti ay rumaynayaan iyo wadaaquuti. Jibtigan iyo daaquudkan waa labadi sanamay u sujuudeynaa layidhi, waa laba sanamoo Quraysh ay lahaayeen. Ama culammada qaar waxay yidhaheen jibtigu waxa weeye ismun likulli sanamin yucbadu, waa ma sanam kasta oo la caabudaa jibti la dhahaa. Daaquudkuna waa shaydaanka, oo waxa weeye isaguna shaydaanka oo sanamka markaasi dhex gelinaya nimanka kan amase u ziinaynaya ayaa isagana daaquudka la dhahaa. Amase sanamkou dhex geli jiray shaydaanku, markaasuu dadka halkaas kala hadli jiray. Marka sanam kasta shaydaan ayuu iska leeyahay oo dadka markaasi ku kediya, shaydaan dadka ku kediya ayuu iska leeyahay layidhi. Ama culammada qaar waaba isku midahay dheheen, waa iska maaragtay waxaa la isku cadfo, waa iska cadfu tafsiir. Ila aladiina kuwa uutuu la siiye nasiiba nasiib min alkitaabi, kitaabka laga siiyey, yu'minuuna xaal ay rumaynayaan dha Ilaahay biljibti sanam ay rumaynayaan iyo wadaaquuti shaydaan. Wayaquuluuna waxayna ugu qowlayaan oy leeyihiin liladiina kuwa kafaruu kufriyey, haa ulaa'i kuwiinaan ahyaa ahdaa hanuunsan min aladiina kuwiina ka hanuunsan aamanuu rumeeyey Muxamed sabiilan xagga waddada. Beentaasay sheegayaan. Inay beentaas sheegaan ayagoo garanaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo kitaabka Qur'aanka, waxa arrintaas ugu wacanay nimankaas adduunyay ahaayeen. Dadka waxa fidnaynaaya oo diinta gefsiinaaya oo baadilka ku xambaaraya adduunya jacayl weeye. Dadka mar haddii adduunya ay qaadane marna diin xaq ka sheegi maayo. Haa ulaa'i kuwiina ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey sabiila xagga waddada. Hadda markay sidaas yidhaahdeen maxaa ma'aalkoodu yahay? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaas dhahaaya, aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alla subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisiisa ka dheereeyey. Waman yalcanillaahu alla ruuxu ou lacnadane falan tajida lahu uma helaysidow dhahay alle nasiira mid u gargaaro cadaabka Ilaahay ka manciya. Dadka Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday oo markaasi Ilaahay ay ku been abuurteen iyo kitaabkiisa lacnadu ay ka soo gaartay, ee wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokeeya u gargaaraya ma jiraan, wax u gargaarayana ma jiraan. Maxaa yeele lacnadaas ayaa waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay nasrigiisa inay waayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alla subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisiisa uu ka dheereeyey. Waman yalcanillaahu qofka alla uu lacnadow naxariisiisa ka dheereeyane falan tajida lahu uma helaysidow dhahay Ilaahay kaas nasiira mid u gargaara. Cadaabka Ilaahay cid uga gargaaraysaahay ma jirto. Am lahum nasiibun ow dhah Ilaahay min almulki. Am lahum ma waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay nasiibu nasiib miyaa u sugnaaday min almulki mulkiga xaggiisa uu sugnaaday. Oo fa idan waktigaas hadday mulkiga Ilaahay ayagu ay leeyihiin amba wax ku leeyihiin laa yu'tuuna annaasa dadka aysan ka siinin naqiiran lafta timirta xuubkeeda, maya ma jirtaa la leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am lahum ma waxaa u sugnaaday qoladaas, waa qoladii hadda laga soo warramaya iyo wixii lamida weeye. Ayuu Allah wuxuu dhahay am lahum bale alahum weeye markaas. Am lahum ma waxaa u sugnaadow dha Ilaahay nasiibu nasiib min almulki mulkiga xaggiisa. Mulkigan waxaa weeye mulkiga Ilaahay weeye, laysa lahum shayun minhu weeye. Ilaahay mulkigiisa waxay ku leeyihin ma jira, istifhaamu linkaari weeye bimacna nafyi ah, saasaa la leeyahay markaas. Oo Ilaahay mulkigiisa fa idantaan fa'daana waxay dhacaysaa jawaab oo jawaabu shardi oo muqadara oo markaasi walow kaana lasoo qadaraayo hadday mulkiga wax ku lahaa lahaayeen. Lowda waxaa loo qadiraayo oo an aan la dhihinna waxaa weeye jawaabda ayaa marfuuca oo aan majzuum ahaynin, waana dami oo Ilaahay uu ku haydeertaynaayo bukhliga bacda damihim biljahli weeye. Jahligii markii lagu soo haydaarteeyey ayaa bukhli lagu haydaartaynayaa. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey Ayay diidan yihiinoo waxa weeye taasaysa nabiga u quurin calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye xasad ayaa ku dhex jira. Markaasuu dhah Ilaahay: am lahum nasiibun, nasiib miyay iska leeyihin oo u sugnaaday min almulki, mulkiga Ilahay xaggiisa? Laa weeye. Walow kaana lacalla hadduu u ahaa lahay nasiib oo Ilaahay waxau bixinaayo qayb ay ku lahaa lahaayeen, fa idan waktigaasow dha Ilaahay laa yu'tuuna annaasa, dadka kama sii lahaynin, naqiiran ow dha Ilaahay, shay naqiir ahoo lafta timirta xuubkeeda oo kalea, shay-an taafihan weeye, shay oo liita weeye, qadra nuqrati weeye fii dahri nawaati, waa lifardi buklihim, bukhligooda xadguduba. Xataa haddii waxa weeye ayaga wax la siiyo waxba maaragtay cid kama sii lahayn, laakiin hadda waxay gacan ku haayaan oy cid u diidi karaanba jirinba, oo waxa weeye waxaan Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala, ayagana Ilaahay kala tashamaayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ciddou doono waa fadli Ilaahay, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, kaasi waa fadli Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono ayuuna siinayaa. Markaasuu dha Ilaahay: am bashaan am yaxsuduuna annaasa, bal waay markaas bashaasoo markaasi lilirhaabi alintiqaali ah, waa sifaa laga guuraya, sifo kalea loo guuraya tii ka fool xun. Sifadii haddaan lagu sheegaayo mid kaloo kasii fool xumoy qabaan oo Alla wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdaayaan? Bala yaxsuduuna annaasa wey, dadkay xasdaayaan. Dadkan hadda la sheegaayana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa xataa la dhihi karaa. Am yaxsuduuna annaasa, bala yaxsuduuna annaasa, dadka ayay xasdaayaan ow Ilaahay. Waxayna ka xasdaayaan calaa maa aataahumullaahu, alla wixii uu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Calaa maa aataahumullaahu, alla wixii uu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa. Nabinimadaas ay nabiga ka xasdaayeen calayhi salaatu wasalaam, iyo haweenka badanoo Ilaahay u baneeyey, oo waxay tamaninayaan. Xasadku waxa weeye tamanaa zawaali nicmati can ilghayra la yidhaahda. Waxaa weeye kayrka walaxou haysto oo aad tamaninayso jecesha in Ilaahay ka qaado, waa xaaraam weeye, waana markaas kabaa'irta waaweynay ka mid tahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay xasdi jireen, derajada Ilaahay siiyey ay ka xasdaayaan. Markaasuu dhah Ilaahay: am yaxsuduuna annaasa, bala yaxsuduuna annaasa, dadka ayay xasdaayaan, calaa maa aataahumullaahu, wixii alla uu siiyey ayay ka xasdayaan oo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ayay ka xasdaayaan, ayagoo tamaninaaya waxaas Ilaahay inuu ka qaado. Maxaa yeele waxay dhihi jireen: low kaana nabiyan lashtagala can innisaa'i, nabi haddou ahaa lahay naagahan uu ka mashquuli lahay, oo hadda waa ka naago badan iyo waxhaystee, hadda nabi haddou ahaa lahay waxaas ina ka zuhdiyo naagahan waxaanu iska day lahay, ee waa nin maaragtay adduunya doona. Sida culummada waaweyn, sida saxaabada, sida Sayidina Cali ibnu Abi Daalib oo kaleentood, waxa weeye haween fara badan ayuu iska lahay, afar naagood asoo iska leh ayuu markaasuu dhowr iyo toban maaragtay haween oo suriya ah, 17 ayaa la sheegaaye ayuu lahay. Marka waxa weeye haweenka badanu sidoodaba adduunyada ka mid maaha, ee dad wax magarata oon ayagu waxba ogeyn ayaa waxay u haystaan in arrintaasu adduunye ay taho, adduunye doon ay tahay. Faqad xaqeeqeha marka Ilaahay wuxuu tusayaa arrintaan inayna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aysan gooni ku ahayn, oo ambiyadii ka horraysay ay sidaas iyo haween intaas kasii badan ay lahaa jireen. Faqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkiisa waxaanu siinow dha Ilaahay alkitaaba, kitaab iyo walxikmata, xikmo oo nabinimo ah ayaan siinay. Wa aataynaahum waxaanu siinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala mulkan, mulka ayaan siinay, mulkigaasoo cadiiman oo weyn. Marka hadda nabiga calayhi salatu wasalaam maxay u xasdaayaan? Ambiyadii Ilaahay ayaa intaas la siiyey. Faqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima, aala Ibraahiim. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam juduuddiisii ay ka mid yihiin, sida hadda nabi Muuse iyo maaragtay nebi Daa'uud iyo Sulaymaan iyo kale, mulkigii nabi Sulaymaan la siiyey, bal maaragtay waa ku tegi doonaahe, waa wax markaasi aad iyo aad loola yaabo. Markaasuu dha Ilaahay: faqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkiisii, ambiyadii ka soo jeeday nebiyullaahi Ibraahim, sidii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaab ayaan si ashaan uga iska jiisiyo kutubtiyaa laga wadaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, iyo walxikmata, xikmadii oo markaasi nabinimadii ah. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: wa aataynaahum waxaanu siinoo kale mulkan, mulkiyow dha Ilaahay cadiiman oo weyn, mulki weyn oo xagga adduunyadaani waanu siinow dha Ilaahay. Nebiyullaahi Daa'uud waxau qabay sida la sheegay 99 naagoodow qabay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna oo markaasi 9 qabay ayay intaasay ku ceebaynayaan.
Markaa saasay maaragtay hay leeyihiin. 99 naagood Nebi Daa'uudaaba qabayba. Sulaymaanna wuxuu qabay 1000 naagoodow qabay oo wax xur ah iyo wax maaragtay addoommana isugu jira ayuu qabo Nebi Daa'uud wiilkiisii ahay. Ayagoo hadda arrintaas og aysan fiirinayn arrintaas, markaasay nabigeenna calayhi salaatu salaam ayay ku taagan yihiin. Waa wax khariban oo maaragtay xaaside, ilan xaasidku sidiisaba wax ma fiirshee, qofkaas uu xasdaaya keliya ayuu u jeedaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa aataynaahum waxaanu siinow Ilaahay aala Ibraahiim mulkan, mulki ayaanu siinay, mulkigaasoo cadiiman oo weyn, mulki weyn ayaanu siinow dha Ilaahay. Fa minhum waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay man duul aamana rumeeyey bihi bimuxamedin, Nebi Muxamed rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man duul sadda jeestay canhu nabiga ka jeestoo aan rumaynin. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fa minhum waxaa ka mid ah nimankaa ahlu kitaabka gaar ahaan man duul aamana rumeeyey bihi nabiga rumeeyey. Waxaa ka mid a ninkii saxaabigii jaliilka ahayo Cabdullaahi binu Salaam la dhihi jiray iyo raggii kaleentood. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahow dha Ilaahay ahlu kitaabka man duul sadda canhu nabiga ka jeestay oo aan rumaynin, sida hadda ninka aan soo marayn oo Kacab ibnu Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf nin la dhihi jiray iyo rag markaasi amsaashooda oo Yahuudda ah. Marka hadda qoladaas nabiga calayhi salaatu salaam aan rumaynin maxay helayaan? Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku kaafiso usadha Ilaahay kuwaas saciiran kulayl, cadaab jahannama ugu filan. Qofka aan nabigeenna rumayn calayhi salaatu wasalaam jahannamaa ku filanaa leeyahay. Dadku hadda raaxo kasta adduunka ha ku jiraano, wax kasta ha sameeyaano, dembi kasta ha galaano, hadday rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ay beeniyaan, adduunka intay ku waarayaan waxba la fiirin maayo, waxa ay ku haystaan la fiirin maayo. Waxaa markaasi ku filan waxay noqonaysaa jahannamo. Qof naaru ay ka dambayso jahannama ka dambaysane waxba ictibaara noloshiisu ma laha, wax noloshiisa laga soo qaadaya ma laha. Saas baa markaasaa leeyihi. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ugu filan ow dha Ilaahay saciiran, cadaab ayadaa ugu filan. Saas weeye. Marka hadda qolooyinka kufriyane sidaanuu Ilaahay leeyahay: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna ku kufriyey, sawfa jeer damba nusliihim waxaanu gelinaynaa naaran, naar ayaanu gelinaa ay ku gubtaan. Kulamaa in dhammoo nadijad ay diirata naartaasu juluuduhum harkahooda, badalnaahum waxaanu ugu bedelaynaa juluudan harko oo kayrahaa taas ay diirata beddelkeeda. Waxaana loo yeelayaa ayuu dhahay Alla liyaduuqul cadaaba, cadaabka inay dhedhemiyaan. In Allaha Allana kaana wuxuu ahaaday casiisin allihii qaaliba oo shay uusan cajis gelinaynin, xakiiman allihii falsuuban ayuu ahaaday. Naarta lagu cadaabaayo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaatina aayaadkayna qur-aankaa ku kufriyey, sawfa jeer damba nuslihim waxaanu gelinaynaa naara, naar ayaanu gelinaynaa, naar yaxtariquuna fiiha, naar ay ku gubtaan ayaanu gelinaa dhahay Ilaahay. Dadka gaalada ah iyo dadka maaragtay diinta islaamka diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartaas ayuu gelinayaa. Naarta qaabka loogu cadaabayana Allah wuxuu dhahay: kulamaa nadijad juluuduhum ow dha Ilaahay. Markii harkahoodu ay gubtaan, kulamaa in dhammoo nadijad ay gubata juluuduhum harkahoodu oo naartu ay gubto, badalnaahum waxaan ugu bedelaynaa haw dhahay Alle juluudan harko oo kayrahaa juluuddaas kayrkeeda. Naartu markay gubtay cuntaba xaaladoodii horaa loo celinayaa oyna gubnayn. Markaasay mar walba naartu feenanaysaa. Waxaa la sheegoo soo aroortay asarta qaarkeed halkii saac 100 jeer ayay markaasay naartu cunaysaa, sidiisaa laga sii dhigaya markaas. Bal xataa waxaa la sheega maalintii kaliya 70,000 oo jeer in la bedelaayo. Hadda waxaa kaloo soo arooray asarta gaalka labadiisa garab waxaa la isu jeesiinayaa, labadiisa garab waxay isu jirayaan inta waa la weynaynayaa 3 maalmood inta loo socdo qof oo maaragtay gaadiid orod badan ku socdo. Gaalka waxaa weeye gowskiisa waxuu la ekaanayaa buurta Uxud oo kale. Haragiisa aad iyo aad ayaa loo ballaarinayaaho waxaa laga dhigayaa 3 maalmood intii loo socdo. Ilaa naartu waa weyn tahaye, ayagana siday cadaabku u dhedhemiyaan weeye. Markaasuu dha Ilaahay liyaduuqul cadaaba, cadaabka inay dhedhemiyaan oo shiddadiisa ay arkaan. In Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday casiisan allihii qaalib ahoo shay uusan cajis gelinaynin, xakiiman allihii fal suuban ayuu ahaaday oo shay walba maxalkiisa dejinaya. Marka casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.